Wacan u wanaagsan daawadayaal, sheeko cajiiba oo kale ayaan idiin hayaa oo aad u xiiso badan. Harimcadkan waxa uu helay deeradan yar oo iyadu hooyadeed ka soo luntay. Isagu wuu gaajaysan yahay, baahi aad u daran ayaa haysa, laakiin ma cunayo oo wuu la ciyaarayaa. Mar kasta oo ay ka booddona wuu soo qabanayaa, wehel ayuu ka dhiganayaa. Harimcadkan waxaa la socday markii hore labo harimcad, laakiin labadii harimcad wuu ka baacsaday oo waxa uu u diiday inay cunaan ilmahan yar ee dhaylada ah ee deerada ah. Harimcadku waxa uu mar walba doonayaa in uu weheshado sagaaradan yar ee quruxda badan ama deerada ah, ninba si uu yaqaane. Haddaba qaab noocee ah ayuu ula ciyaari doonaa? Su'aasha isweydiinta leh waxa weeye, harimcadkan waa gaajaysan yahay, baahi aad u daran ayaa haysa, ma cuni doonaa mise noloshuu la wadaagayaa oo wuu korsanayaa? Hadda aad buu la ciyaarayaa, iyaduna kama agtegayso oo awooday kaga cararto ma haysato, hooyadeedna way ka carartay. Bal haddaan eego aan idiin kala baxo qaabka sheekadani ay u dhacdo iyo waxa ay ku dambayso. Fadlan dhammayso fiidiyowgan. Mahadsanidin.
Somali.
Injirina jaley makoito.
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 Somali.
Ugu dambayntii wuxuu gaajo ay qabatoba ay isla baaba'aanba, waxa uu go'aansaday inuu cuno, sidaa ayuuna ku qaatay. Waxaana bannaanka ku sugayaa Kuwo kale oo iyagu harimcad ah oo markii hore uu ka baacsaday. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaliga aad ii wurteen. Guulaysta.
Jelmae walha ijire jini wanasa jihi fadede injirina jale makoito. Jelmae walha ijire jini wanasa jihi fadede injirina jale.